Duulaanka oo diinta ku socda waxaa garab socda isaguna aad ogtihiin duulaan dalka ku socda. Etoobiya waxay ku soo duushay oo ay ku soo xadgudubtay duulaan ku tahay, waad ogtihiin Soomaaliya duulaan ku tahay, dalka Soomaaliya duulaan ku tahay. Sida aan khawaarijta diinta uga difaacanayno ayaan Etoobiya inaan dalka looga difaaco oo la wada istaagay tahay. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed barta inay isku mashquuliso, degmo degmo iyo gobol gobol inay isku mashquuliso oo farriq tasud kala qaybiyo xukun waa u jeednaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato arrintaas, aysan ku dagmin. Cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu idin kala qaybiyo oo degmo walba iyo gobol walba inuu qayliyo. Waxaas waa la yaqaanaa isticmaarka, waa isticmaare. Isticmaarku sidiisaba wuxuu ku shaqaystaa kala qaybi si aad u xukuntid. Walaalayaal, yaan laydin kala qaybinin. Culummada Soomaaliyeedna hoggaan ha u noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markii horena midnimada adinka idinka timid, ummadda Soomaaliyeed diinta Islaam ku mideeyey, haddana midnimadeena adinka ay sugaysaa inaad ku hoggaamisaan. Waxaan rabaa in carabka lagu adkeeyo duulaanka dalka ku socda oo Etoobiya kusoo gardaraysatay. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay diblomaasiyan waxay ku guulaysatay Etoobiya inay cusla geliso, cusla diblomaasiya inay geliso oo Soomaaliya lala wada safto, adduunyaduna ay la safato, ayaduna ay go'doonto oo dowlad maariqa ah, maariqa waa garanaysaa, dowlad sharciga ka baxsan oo nidaamka caalamiga ka baxsan inay noqoto. Guushaas waxaa soo hoysay diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu. Dadweynaha Soomaaliyeed marka meel walba inay ka baraarugsanaadaan tabaha cadowga uu adeegsanayo iyo ummaddu isku horkeenayo, ummadda saa u midaysan oo wada Soomaalida ah oo wada muslimka ah uu iska wada horkeenayo. Shaqada uu wado waa la soconnaa, isha ayaan ku haynaa. Sida aan uga guulaysanay diblomaasiyan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyad in la ilaaliyo. Hadallada aan loo fiirsanin ee la dhahayo oo midnimada waxyeelaya waa in la qabto, waa in la celiyo, waa in laga waantoobo. Wax alla wixii cadow ka farxinaya, shamaatatul acdaa, sow culuma lama dhaho shamaatatul acdaa, cadowga farxaddiisa, farxadda cadowga waa inaan laga shaqaynin. Sow cadowgu ma farxayo marka ummadda Soomaaliyeed isku mashquushay, faraha isku taagtaagto oo tanaagootuu farxayaa, soo maaha? Qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaranta oo Soomaali ah inuusan cadowga farxin. Marka waa mataano, madaxweynuhuna hore u yidhi, annagana ku celinaynaa. Khawaarijta iyo cadowgaas duulaanka ah oo dibadda ka soo duulayaa waa mataano. Waxaan ku celinaynaa mar labaad, khawaarijta ayadaa dhashay 10 sano ka hor markay yimaadeen bay yimaadeen, ayay ka farcameen. Ayadaa reebta ukumihii Soomaaliya ku reebtay waaye. Lama kala reebi karo, mutalaazimaani mutaraadifaan waaye, lama kala reebi karo. Qofkii inuu kala reebo raba uu yidhahdo tan ka leexdo, tan ma sax maaha. Labadoodu waa kala ratibmayaan, midba miday dhashay waa ukumahoodii, waa ayagaa beera. Dowladuhu siday u shaqaystaanna waa saas, takhriib iyo fasahaad bay dhexdaada soo gelinayaan, diintaaday ku soo duulayaan, qabaa'ilka Soomaaliyeed bay rabaan inay kala qaybiyaan, diintay rabaan inay ka dhigaan mataqaanaa shiican, koox koox inay ka dhigaan rabaan. Tabaha cadowga marka in lagu baraarugsanaado waayo, cadowga rasmiga ah oo runta ah oo mataqaanaa nagu soo duulay oo gardarraday damaca wataahu kaas waaye. Qof walba oo Soomaaliya inuu ku baraarugsanaado waaye. Aad iyo aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa hadalladiinnii madxigii maanta, almaadixiin iyo alcushaaq, madxigii maanta aad noo akrinayseen. Waxa keliyoon ku hoos haysan karnaa waa markaan gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo haysanno. Ma haysan karno nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday. Nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday waxa waaye waa masraxii haddii ogaada, waa calaamadii dowladnimada ogaada, masraxii waddaniga ahay waaye.
Meeshaan maanta inay ka dhacdo nebiga lagu ammaanaahu waa xorriyad aan haysano waaye, waa gobonnimo aan gaarnay waaye. Gobonnimadaas in la ilaashado waaye, gobonnimadaas in la ilaashado waaye. Marka nooma kala qaadno dadkeenna, dalkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeennu kalama qaadna, halay isku yihiin. Afartaasuba saasay isugu xigaan: dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadu. Afartaasu waa iska laazimayaan, mid mid kale ka laazimayaa. Adinka ayaana culummada ayaana mar walba inay hoggaanantu u haatay tahay. Adinkaa ruuxdii ummadda ah, adinkaa ummadda isu keentaan oo midaysaan. Dowrkii aad qaadateen ama culummadeennu ay qaadatay boqolaal sano ka hor ama 1000 sano ka hor ayaa maantana laga rabaa inay qaataan mar walba ay u soo istaagaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan ayaa dowladnimadeedu maraysaa. Waa midda isu keentay masraxeennii iyo mawliidkeennii midaynaysa waaye. Masraxii waddanii iyo mawlidkii inay midayso, masraxii iyo masaajidkii inay midayso. Waalidiinteen, annaga waalidiinteen raximahum allahu raxmatan waasaca, yacni sida loo kala fogeeyey masraxa iyo masaajidka, maadaama annaga waalidkeen masaajidda ku xirnaayeen, masraxa markay marayaan sankay qabsan jireen, indhahana waa qabsan jireen. Waxa ku dhex jira oo lagu dhex samaynaya dartiis bay ka cararayeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, masraxii iyo masaajidkii iyo mawlidkii oo isku soo noqdo waaye. Soomaaliya meel ku qorta, dowladnimada Soomaaliya laga guuleeyo, ummadda Soomaaliya laga guuleeyo.
Maxay ka bilaabeen? Culamaa udiinkay ka bilaabeen. Kii noolaana waa dileen, kii dhintayna qabrigay ka soo faageen. War miyaysan ahayn? Mar haddii rasuulka la weyneeyena, waxaa la weyneeyey Ilaahay. Maxaa nagu waajib ah? Annagu ka dowlad ahaan, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaa fadhiyo, wasiirka cadaaladdaa fadhiyo, wasiirka amnigaa fadhiyo, wasiir ku-xigeenkiibaa fadhiyo, iyo mas-uuliyiin badan, xildhibaanadii labada aqalna waa fadhiyaan. Hadday saas tahay oo ka dowlad ahaan annagu fariintanada ay caddahay, hadduu ugu weyahay madaxweynaha, hadduu ugu weyahay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka labada aqalba, aan diyaar u nahay inaan weyneyno, maxaa la yidhaahdaa, rasuulka nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa waajib idinku ah marka culamaa udiinka Soomaaliyeed haddaad tihiin? Waxaa waajib idinku ah, mawliid lama xusi karo, laysuma imaan karo, lama muxuu ahaa, lama kifaaxi karo, lama dabaaldegi karo intay nagu dhex jiraan kuwii ayaga ah. Waa isla naqanay, waa Al-Shabaab, waa niman yar wey. Waxaan filayaa makhluuqan meesha fadhiyo oo tiyaatarkii soo buuxiyey ee u diyaarsan haddana inay tagaan meesha la yidhaahdo maxfalka weynaa ee magaalo madaxdii Muqdisho ka dabaaldegayo, ee lix iyo maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada u diyaargaroobahayo, oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan u wada diyaargaroobahayo. Haddaan isu tagno annagoo ku dayanayna rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan ku dayanayno culamaa udiinkii waaweynaa soo gaarsiisay, ma lagu dhex jiri karaan nimankaan fadqallada wado ee maxaa la yidhaahdaa beegsanaya ummadda Soomaaliyeed, ee beegsanaya weynayntii rasuulka la weynaynaya, beegsanaya ee beegsanaya. Fiiri, maxay ka bilaabeen? Culamaa udiinkay ka bilaabeen. Kii noolaana waa dileen, kii dhintayna qabrigay ka soo faageen. War miyaysan ahayn? Maxay uga soo faagahayaan? Waxay uga soo faagahayaan taariikhda muslimka in la tirtiray rabaan. Nimankaas inay nagu dhex jiraan maba ahanba. Markaan waa inaan u istaagnaa si rasuulka nabiga alayhi salatu wasalaam u weyneyno, si aan diintanada u weyneyno. Haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddaan nahay duruqada maxaa la yidhahdaa duruqooyinka kala duwan ee maxaa la yidhahdaa ku abtirsata diinta, inaan u istaagno weeye nimankan yarka ah ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 2022da qodobka koowaad ka dhigtay in la cirib tira khawaariijta, oo uu istaagay oo uu Dhuusamareeb 3 bilood 4 bilood u jiifay, oo uu furumaha u dhex marayay, oo uu diyaaradaha u saarnaa, oo ra-iisul wasaaraha saas si leeg uu u shaqaynayay. Hadday dowladda markays xilqaantay, annaga haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca nahay iyo dadka maxabiinta rasuulka calayhi salaam ahaa, haddaan u istaagna, Shabaab naguma dhex jiri karo, Shabaab naguma dhex jiri karo. Fariintaan dirayna waxaa weeye, insha Allahu mawliidkan, insha Allahu 12-kiis markaan soo imaano, Mawlidki soo socda ayadoo dalka Soomaaliya khawaarij laga waayey oo aan qaqabanay, inaan isku soo noqonno oo aan dabaaldegnaa Ilahay ka baryaynaa. Fariintaas waxay ku socotaa Ahlu Sunna Waljamaaca ku socotaa. Waan hubaa oo waan hubaa oo waan hubaa Ahlu Sunna hadday istaagto khawaarijta inay qaqaban karto, wayna qaqaban doontaa insha Allahu tacaala. Ma doonaayo inaan ku dheeraado, saaxiibadayda iga dambeeyo oo mataqaanaa u hambaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa si aan mataqaanaa u weynayna rasuulka naga alayhi salatu wasalaam, si aan u weynayno culamaa udiinkanaga, si aan ashaacirta muxuu ahaa meelihii aan ku dhiganayna, maxaa la yidhahdaa, xafladaha aan muxuu ahaa kor u soo qaadno. Waxaan idinka codsanayaa fariin aan dirahayo weeye tiyaatarka ka bilaabahaya ilaa Soomaaliya meel kastoo joogta aan u dirahayo, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowyacadde, inaan iska qabanno nimanka khawaarijta ah ee aad ogtihiin tabardarradooda, oo markay diintii la soo daga muxuu ahaa beenta ka sheegeen, soo socdeen oo soo socdeen oo ilmaha iyo carruurta iyo haweenka ay been u sheegeen. Markii la ogaaday inay hadda ciyaalka naga yararkaa ee badda mataqaanaa ku xeebaysanayay oo iskaga sheekaysanayay isku qarxiyaan, markay bilaabeen inay maxaa la yidhahdaa dukaamadii iyo wax laga gadanahayay ay rabaan inay isku qarxiyaan, markay bilaabeen maxaa la yidhahdaa noloshii ummadda Soomaaliyeed inay halkan u istaagaan, inaan u istaagna inaad naga ballan qaadaan oo fariintaas qaadaan baan idinka codsanayaa. Fariintaas ma aha fariin aniga socoto, waa fariin madaxweynaha Soomaaliya ka socoto, waa fariin ra-iisul wasaaraha ka socoto, waa fariin golaha wasiirada ka socoto, waa fariin golaha baarlamaanka ka socoto. Waan istaagnay, adinkuna istaaga, especially reer Ahlu Sunna Waljamaca ha istaagaano, reer Ahlu Sunna Waljamaca ha istaagaano. Nimankaan iska qabanno si aan u weynaysano nabigeena alayhi salatu wasalaam. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu laftirkaygu qasiido waa qaadi lahay, waqtiga aad iyo aad baa ugu yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.